Caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya, waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in la isku soo dhoweeyo dadka.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Sidaan wararkeena hore kugu sheegnaba, Farmaajo wuxuu sheegay inuu nabadda iyo dastuurka iyo dowladnimada Soomaaliya ka shaqeynayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kuma? Muxuuse Soomaaliya usoo qabtay? Haddase qorshihiisu muxuu yahay? Waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa gobolka Tigreega oo markaasi lagu diyaariyay gantaaladii ugu casrisanaa, Abiy Axmed oo wadnaha farta ku hayo dagaal laga baqayo inuu qarxo ayaan aydan soo qaadan doonaa. Etoobiya, Eritrea xaaladooda ka dartay, dowlad deegaanka Soomaalida oo dagaalkii sii kordhay, iyo afduubka dadka Soomaaliyeed ee Oromadu ay bilowday gobolka City ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo weli ku mashquulsan qayladhaan u dirsata caalamka, sheegtan in hawadeeda ay markaasi culeys weyn uu soo wajahay, China oo Soomaaliya ka caawinaysa dowladda Soomaaliya inay si toos ula wareegto hawadeeda, cid ay qalqalgeli kartana inaysan jirin, sida ay markaas u sheegeen mas-uuliyiin ka socda dhanka iyo China. Arrintan oo falqeyn doona barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo imaadkiisa magaalada Muqdisho. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la hadal hayay inuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo imaanayo magaaladeena. Wuu yimiday, haddana uu ku sugan yahay. Oo aragteen hadalka uu jeediyey. Wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho u yimiday in nabadda iyo wadajirka iyo dhamaystirka dastuurka iyo isla ogol iyo wax walba inuu ka shaqayn doono. Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadka qaarna way qaylinayaan, waxay leeyihin Farmaajo soo aragtay, qaraxna aragtay. Magaalada Muqdisho hadda qarax ayaa lagu qabtay, laba qarax siinka dheer kasoo socday ayaa lagu qabtay durba inay magaalada Muqdisho ay ka dhacaan. Marka Farmaajo aragtay, qarax aragtay raggaa dhahay. Ragna waxay leeyihiin Farmaajo nin wanaagsan oo ahaayo, wax badan oo noo qabtay. Marka waxaan leeyahay labada dhinac way degdegayaan. Qolada Farmaajo mucaaradsanna way degdegayaan oo waxay ku degdegayaan inay waxyaabo aan weli dhicin inay ka hor dhacaan. Qolada Farmaajo taageersanna way degdegayaanoo waxay ku degdegayaan Farmaajo wuxuu la yimaada weli maysan arkin. Midda kale, Farmaajo horey waa usoo shaqeeyey, wax badanna Soomaaliya wuu ka soo hayay. 5 sano iyo 3 bilood ayuu joogay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Marka qof cusub iyo malaa'ig hadda soo dhalatay ma ahina, Farmaajo waa kii hore aad u aragteen. Marka Farmaajo waxna wuu qabtay, waxna wuu haleeyey. Xashiq wax wuu qabtay, waxna wuu haleeyey. Marka guluf aan la gaarin iyo madaxweynihii kale oo mandate u haray in lasii qayliyo, qayldhaanta lasii bilaabo, wax micnaa ma samaynayso. Farmaajose hadda keligiis waayo, xisbiga wuxuu rabaa inuu ku biiro samata bixinta qolada la yiraahdo oo halkaas uu kaga biiro, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud sida meesha looga saari lahaa oo ku fikiro. Nin walba siyaasiya fikirkiisu wuu u saxsan yahay, wuuna u dagaalamayaa sida uu ku noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin inta hadda joogto ee Soomaaliya madaxtinimada lasoo arkay, maxaa la dhahaa, waa in inta hadda joogto tartamayso dhammaan in lasoo arkay. Waa ma ogi haddii qof kaloo cusub oo kasoo dhex bixi doono, waxna Soomaaliya la dhihi doono ninkan uu cusub yahay, bal hala tijaabiyo. Laakiin inta hadda joogto waa in lasoo wada arkay. Farmaajo iyo Xasan Sheekhna waa labada nin oo xagga siyaasad iyo waxqabad markii la yidhahdo labada nin ugu macquulsan waa. Inta kale waa iska qaylinayaan, waa iska hudhaa hudhaa waay, wax kale waxaa waa iska af Soomaali shimbaryo heesa waay. Laakiin labadaas nin waa labada nin oo wax qabatay. Wixii qabiil u kala nacayo iyo wixii wax u kala diidayo waa iska been. Farmaajo ciidan oo dhisay, wuxuu bilaabay rajistaraynta ciidanka ayuu sameeyey, wax badan ayuu markaasi ka qayb qaatay in maxaa la yidhahda deyn cafintii laga shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuudna deyn cafintii oo dhammaystiray, hubka cunaqabateynta Farmaajo wuxuu kasoo shaqeeyey, Xasan Sheekhna oo dhammaystiray. Maxaa la yidhahdaa, maanta amniga Muqdisho Xasan Sheekh ka shaqeeyey, ee la dagaalanka Shabaab wax badan oo ka qabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka labada ninba waxbay qabteen, waana laba nin oo siyaasadda Soomaaliya wax ka fahansan. Laakiin qaylada iyo buuqa iyo qabiilka iyo nacaybka iyo cayda waxba ma sheegayso. Labadaas nin haddii mid kale uu kasoo baxana oo ragga kaleet ka mid kasoo baxana, waxba laga faa'iidi maayo. Haddii labadaas midkood soo laabtana, waxba laga faa'iidi doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal ayaa weli ka socdo. Oromadii dhulka Soomaalida ku waalat hadda waxay bilaabeen afduubta gawaarida, oo waxay afduubeen gaadiid ayay afduubeen oo Soomaali ay leedahay, kadibna dadka ay kala degeen. Oromada arkaysiin oo la gaajo ayaa hayso. Waxay afduubkii dadka ay u geysteen 500,000 oo bir ayay ka codsanayaan in qof kasta oo lasoo diro. Hal darawal ayaa laga dhiibay, darawalkaasay sii daayeen, gaadiidkina waa ka reebteen, keligiis ayuu baxay. Marka maxay ku tusinaysaa? In nimankan gaajo hayso oo dagaalkani waxaana u galayaanba niman baahi ay hayso inay yihiin, maadaama dee qof iska socda inta afduubtaan madax furasho weydiisanayaan.
Xaaladaas waa xaalad lagu yaqaana Oola, horeyna u samayn jirtay. Ardayda yararka ee ka baxa magaalada Addis Ababa ay banaanka Addis Ababa ku afduuban jireen, waana niman noloshooda ku maareeya wax ay dadka ay markaas xoog uga qaataan. Marka Oola dagaal ayay soo qaaday oo dhinacyo badan leh, mid maxaa la yidhahdaa dadkii la afduubanayo iyo mid dagaal caadi lagu jiro. Si walba ahaataba hadda dagaalkii wuu socdaa, Oromadiina waa la karbaashay, laakiin afduubka jidadka ee masaakiinnimada dadka masaakiinta ku afduubanayaan ayaa dhibaato ah. Oromo meel walba buuxda waa la afduubi karaa. Soomaaliya joogtaa, meel kasta joogtaa, dowlad deegaanka meel aysan joogin ma lahan. Oromo inta la afduubo duurka waa la geli karaa, laakiin Soomaalidii maysan samaynin. Oromada hadday ka waantoobi weyso, Oromo badanaa la weyni doonaa. Haddii kale hadda ha ka waantoobaana afduubka shacabka. Ninkaas dagaalaysaan, xabadaas ku haysaan, dagaal idinka dhexeey, laakiin afduubka shacabka waxba ka faa'iidi maysaan. Si walba hataba ishaan ku hayn doonaa dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida iyo markaasi xaaladeeda meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno Itoobiyada sare ee gobolka Tigreega, gantaalo waaweyn ayaa lagu rakibay. Gantaaladaasna waxaa la yidhi magaalada Addis Ababa dukum daakum ayaan ka dhigaynaa. Abiy Axmed cabsi, barakac, jahwareer, qalqal ayaa soo food saaray kadib markii ay sheegeen Tigreegu inay si toos u burburin doonaan magaalada Addis Ababa, wixii ku noolan dhulka ay ku dari doonaan. Marka xaaladdu ma sahlan. Abiy wuxuu leeyahay gantaalo laga soo tuuray gobolka Tigreega in Addis Ababa lagu duqeyn karo cabsi weyn ay keenaysaa. Marka diyaaradihiisa iyo qalabkiisa wuu sifaystay. Go'aanka ugu dambeeyey ee Abiy Axmed iyo Birhanu Jula ay gaaraan iyo hay'adaha amniga dalka Etoobiya waxay noqotay in si toosa loo weeraro nimankan la yidhaahdo Tigreega oo loo burburiyo gobolkooda, ilaa iyo 100 gantaal in ka badan in lagu dhifto Salambaasa iyo Maqala, ilaa iyo xadka hadda ay la wadaagaan gobolka Canfarta in lagu garaaco ayaa go'aan lagu gaaray. Xaalad sahlan ma ahan, waa dagaal bilowgiis, laakiin Tigreeguna waxay samayn doonaan sida ay sheegeen 100 gantaal oo kale ayaa iyaguna Addis Ababa ku garaaci doonaan. Madaxtooyada Abiy Axmed oo ku jirana dukum daakum ayay ka dhigi doonaan. Howshu ma sahlan. Weliba waxay sheegeen inay lug ku geli doonaan magaalada Addis Ababa, Abiy Axmed xukunka ay ka tuuri doonaan. Howl kaloo soco oo culus waaye oo soo food saartay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa. Eritrea iyo Itoobiyana xaaladoodu waa cakiran tahay. Eritrea iyadana dhowr boqol oo gantaal oo kuwa casriga ah ee Addis Ababa lagu duqeyn kara ayay keentay xadka Canfarta ay la wadaagto iyo xadka Amxaarada ay la wadaagto. Siyaas Afwerki wuxuu ku sugan yahay xadka gobolka Tigreega ee la wadaagto dowladda Etoobiya, halkaas ayuuna ciidamada iyo saraakiisha ugu khudbeynaya. Waa nin kalsooni qaba oo aan walwal ka qabin amnigiisa, ciidamo tiro badan iyo qalab ilaaliyo iyo diyaaradaha hawada ka ilaaliyana haysta. Marka taas waxay muujinaysaa in Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki ay ku kala adkaan doonaan siyaasadda ee bariga Afrika. Dagaalka ugu cuslaa ayaana labada dowladood dhex mari doona sida la sheegay. Dowlado badan ayaana isku afeynayo oo sida Masar iyo Imaaraadka Carabta ay ka mid yihiin. Waxay doonayaan labada dowladood inay isfara saaraan oo lagu kala baxo dagaalka ee dekada Casab ku saabsan oo ay labadan dowladood doonayaan inay markaas ku dagaalamaan. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa dagaalka iyo xiisadda u dhexeyso dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda markaasi Eritrea. Xaaladuna intan way kasii duunaan kartaa maalmaha soo socda oo waxaa la maqli karaa dagaal weyn ayaa qarxay. Marka hore Tigray iyo waxaa dagaalku dhex mari doonaa nimanka la yidhaahdo dowladda Etoobiya, marka labaadna wuxuu dhex mari doonaa Eritrea iyo Etoobiya. Marka Abiy Axmed wuxuu go'aan ku gaaray kow in Eritrea intaan loo gudbin oo weerar aan lagu qaadin, in marka hore TPLF laga takhaluso, kadibna loo gudbo dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Eritrea. Arrintaas arrin sahlan ma tahay? Maalin maalmo iyo bilo ma ku dhamaanaysaa? Waa maya. Dagaalkan Tigreega markaas lala galayo ayaaba ka adkaan doono kan loogu tegi doono Eritrea. Xaaladuna ma sahlano, ishaana ku hayn doona hadduu leeyahay. Haddii aan tagno dhanka Isaylac, Somaliland waxay joojisay xeer Ciise oo waxaa la yidhahday warbaahinta ay la hadleen guddoomiyaasha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan, waxay yidhahdeen xeer Ciise waa joojinay iyo xeer kaleba lagama xusi doono Saylac, caasimadda gobolka Salal. Xaaladdu jahawareer ayaa bilowday. Marka maalmihii lasoo dhaafana xeer Ciise waa lagu celcelinaya, waan xusaynaa, ma xusi kartaan. Marka wuxuu yidhahday wasiirka arrimaha gudaha, xeer Ciise joojintiisa dadku ma raaligelinayno, xeer Ciise joojintiisana dadku ma xumaynayno. Marka taasaa la ogaado, qabiil gooniyin oo ma socono, qabiil kalena ma caawinayno. Marka arrintaas waxay dhalisay arrin la yaab ayay noqotay. Ciisena mar dambe kuma xusi doonaana la yidhi Saylac. Xeer Ciise halkaas ayuu ku dhamaaday. Somaliland way diiday, amnigeedana ayaan u baqnay leeyihiin. Waxayna sheegeen in kolba sida dadku ay sheegayaan warbaahinta, waxaa la leeyahay waxay ku xumeynayaan Ismaaciil Cumar Geele oo dagaal u kala dhexeeya Somaliland, maadaama beesha Ciise uu ka dhashay Ismaaciil Cumar Geele, halkan ee Somaliland ay degaan, inaan markaasi aysan suuragal ahayn in xeer Ciise la xuso ayadoo Somaliland iyo Jabuuti ay isku dhacsan yihiin. Taas ayaana waddada koowaad noqotay. Buuqa iyo sawaxankii dheeraayna weli wuu taagan yahay. Si walba hataba isha ayaan ku hayn doonaa warkan, warkeena dambe, warkan warka ka dambeeya ayaan idiin soo gudbi doonaa hadduu la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha oo hadlay oo ka hadlaya xeer Ciise iyo Axmed Maxamed Islaax Madoobe oo markaasi balanta Xasan Sheekh Maxamed uga baxay kuna biiray isbahaysiga samata bixinta iyo heshiiskii Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamed la kala dhigay oo burbur qarka u saaran, isagoo la sheegay inuu Kismaayo ku wareejin doono hay'ado amni oo ka socda dalka Etoobiya. Arrintaas oo dhabarjab weyn ku ah dowladnimada Soomaaliya. Si walba hata wararkaas oo dhan Warkan warka ku xigo ayaa ku daawan doontaan barnaamij Shargarey Melfo Garsiye. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.